Nothing is easy. Nothing is free. If you want to be successful, you have to pay the price.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekada ka dambeysa guusha aasaasaha shirkadda Alibaba, Jack Ma. Jack Ma, aasaasaha Alibaba, waa mid ka mid ah dadka ugu taajirsan adduunka, wuxuuna sidoo kale yahay ganacsade, maalgashade iyo samafale Chinese ah. Alibaba waa mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda caalamiga ah ee ugu weyn meeraha. Sanadkii 2017-dii, majalada Fortune waxay Jack Ma gelisay kaalinta labaad ee liiska sanadlaha ah ee 50-ka hogaamiye ee ugu weyn caalamka. Bilowgii Abriil 2021-dii, qiimaha Jack Ma wuxuu noqday $51.5 bilyan, kaasoo ka dhigaysa qofka saddexaad ee ugu taajirsan Shiinaha. Sheekadiisa guusha ayaa laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee guusha iyadoo loo marayo guuldarrooyin. Jack Ma wuxuu ku dhashay Hangzhou ee Shiinaha, sidoo kale wuxuu ku dhex koray qoys sabool ah xilligii kacaankii dhaqanka. Kadib markii madaxweynaha Mareykanka ee xilligaas, Richard Nixon, uu booqday Hangzhou sanadka markuu ahaa 1972-dii, magaaladii uu ku dhashay ee Hangzhou waxay noqotay magaalo dalxiis, taasoo u sahashay inuu booqdo isagoo yar hoteeladii ay joogeen dalxiisayaasha Mareykanka si uu u barto Ingiriiska. Taa beddelkeed, wuxuu dalxiisayaasha u samayn jiray safarro magaalada dhexdeeda ah. Jack waa naanays Ingiriis ah, waxaana u bixiyay mid ka mid ah dalxiisayaasha Mareykanka oo ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu laba jeer ku dhacay imtixaanka gelitaanka jaamacadda, isagoo keenay maadada xisaabta wax ka yar 1%. Cajiib! Aakhirkii wuu gudbay, wuxuuna bilaabay barashada Ingiriiska machadka macallimiinta ee Hangzhou. Markii uu ka qalinjebiyay machadka uu dhiganayay, wuxuu codsaday 30 shaqo oo kala duwan, waana laga diiday dhammaan. Wuxuu sidoo kale dalbaday jago booliis ah, laakiin waa loo diiday, waxaana loo sheegay inuusan ku wanaagsanayn. Ugu dambeyntii, wuxuu helay shaqo macallinnimo ee luqadda Ingiriisiga, wuxuuna qaadan jiray mushaar yar oo dhan $12 bil walba. Inkasta oo uu la kulmay caqabadahaas iyo diidmooyinkaas aadka u badan, Jack Ma waxaa ka go'neyd inuu guuleysto, wuxuuna bilaabay ganacsi turjumaannimo, wuxuuna booqday Mareykanka isagoo turjumaan ah. Halkani waa meesha uu ka bartay internetka isagoo aanan lahayn wax xirfad ah ama farsamo aqooneed oo ku saabsan kombiyuutarka. Markii uu ogaaday inaysan Shiinaha ka jirin adeeg suuqeed oo online ah, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikradda ah in la abuuro dukaan online ah. Tani waxay u horseeday inuu abuuro ganacsi internet ah oo ugu magac daray China Page. Tani waxay sababtay daadad iimaylo ah oo ka imaanayay adduunka oo dhan oo doonayay inay la samaystaan iskaashi ganacsi. Si loo ballaariyo oo loo helo maalgelin dheeraad ah, Jack Ma wuxuu go'aansaday inuu iskaashi la yeesho shirkad dowladeed. Nasiib darrose, shirkaddaas waxay haysatay awoodda ugu badan ee howlaha shirkadda. Tani waxay ku qasabtay go'aankiisa ah inuu isaga tago shirkadda, maadaama ay caqabad ku noqotay himilooyinkiisii ganacsi. Markii xigtay, wuxuu shaqo dowladeed ka bilaabay Wasaaradda Ganacsiga Dibadda iyo Iskaashiga Dhaqaalaha. Tani waxay u sahashay inuu xiriiro la sameeyo dad saameyn leh sida mid ka mid ah aasaasayaasha Yahoo, Jerry Yang, sanadku markuu ahaa 1999-kii, wuxuuna isaga tegay shaqadii dowladda. Inkastoo labadiisii shirkadood ee ugu horreysay uu ku guuldareystay, isma dhiibinoo 4 sano kadib wuxuu gurigiisa isugu geeyay 17 ka mid ah saaxiibadiisii, wuxuuna ku qanciyay inay maalgashadaan isaga iyo aragtidiisa. Wuxuuna sameeyay suuq online ah oo dhanka internetka ah, wuxuuna ugu yeeray Alibaba. Goobtu waxay u ogolaatay dhoofiyeyaasha inay si online ah wax u suuq geyn karaan, sidoo kalena macaamiisha inay si toos ah wax u iibsan karaan. Si loo helo maaliyad ganacsi oo dheeraad ah, Jack Ma wuxuu u safray Silicon Valley ee Mareykanka, wuxuuna bilaabay hirgelinta fikirkiisa. Nasiib darrose, fikraddiisa waa laga diiday oo waxaa lagu dhaleeceeyay inay tahay mid aan faa'iido lahayn oo aan sii socon karin oo fadhiid ah. Samir iyo adkaysi dheer kadib, wuxuu aakhirkii ka helay maalgelin Goldman Sachs oo uu ka helay $5 milyan iyo 20 milyan oo uu ka helay SoftBank oo ah shirkad Japanese ah. Si kastaba ha noqotee, sanadku markuu ahaa 2013-dii, mustaqbalka Alibaba uma muuqan mid dhalaalaya, maadaama shirkaddu ku guuldareysatay inay dakhli samayso 3dii sano ee ugu horeysay. Shirkaddu waxay wajahday musallaf 18 bilood gudahood. Ganacsatada Shiinaha iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa shaki ka qabay fikradda suuqa online-ka. Jack Ma sidoo kale wuxuu la kulmay khilaafyo shirkadda dhexdeeda ah. Tanina waxay sababtay inay shirkadda ka tagaan qaar ka mid ah saaxiibadiis. Balse Jack Ma wuxuu awooday inuu ka soo kabto arrintan, wuxuuna mideeyay kooxdiisii hartay si ay Alibaba horey ugu sii wadaan. Waxay wajaheen shirkado ku ganacsada habka online-ka oo ay ka mid tahay eBay iyo shirkado kaloo badan. Muddo 5 sano ah, Alibaba iyo Jack Ma waxay ku guuleysteen inay eBay ka saaraan ganacsiga Shiinaha. Iyada oo la kaashanayo maalgelin dheeraad ah, shirkadda Alibaba waxay ballaarisay ganacsigeeda waxayna u banbaxday suuqyada kale ee caalamka ee shisheeye. Shirkaddu waxay sii waday inay sii korodho, iyada oo howlaheeda ku kordhisay warshado kala duwan. Maanta Alibaba waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka. Sheekada Jack Ma waxay na baraysaa in qofka caadiga ah uu ka sare mari karo filashooyinkiisa uuna gaari karo riyooyinkiisa. Sidoo kale waxay ina tusaysaa in haddii lagaa helo adkaysi iyo dadaal badan, in wax kasta ay suuragal yihiin.